Waxaa wax la baray ninkii guradambayska ahaa, kii markuu xoolaha odayga fiiriya, ninka geela leh inta fiiriya uu dhaho, "Kan geela ma dhaqi kara, arina ma dhaqi, waa calaan." Kaasuu raacin jiray, kaasuu iskuulka geyn jiray.
Dugsi quraanka la geyn
Dugsi quraanka la geyn jiray. Marka dadkii dadka ugu xumaaya wax la baray, gaajadan haysata iyo dhibkan
Marka ninkii fariidka ahaa ee caqliga badnaa ee waxtarka lahaa Baadiyo ku haray.
baadiyo ku haray. Ninkii u talin lahaa, ninkii noo talin lahaa baadiyo ku haray. Kii wax kii hadda kan hadda talinana waa arka doon doqon ah oo ununuf iyo waxaara ari ayaan labadeeda gelin innaba lagu aaminayn.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Anigoo waa Yaanla Xuseen Cabdi Cosgurow. Muddaas ku hay dambays adigoo meelaha mataqaanaa gabyadaadii iyo laga dhegeysto iyo saarkaagii iyo sirow maa la dhihi jira maaha?
Saar saar.
Saarka.
Ha.
Waaye marka Cosgurow xaggee ku dambeeyey shaqadii saarkii lagu yaqaanay, Carays Ciisihii mustaqbalka u ahaa, dad badan ay ka tuhmayeen ama kala socdeen dhaqankii Soomaalida, doorkii Carays Ciise xaggee ku dambeeyey Cosgurow?
Horta lix jilaal juuq ma oran.
Lix jilaal juuq ma oran.
Ha.
Waaye.
Intaasa ka maqnaa. Waa kii aan waxaan aaday Ingiriiska u yar wareegay. Marka dadkeennana waxaa jira Soomaalida marmar waad ka quusan markaad aragta weelaynta maansada siday ku tahay iyo dad wax loo sheega, macnaha dad waxaa waaye nin walbaba muujad u furan tahay, muujadaas un ku xiran. Marka marmar markaad wax sheegta, waxaa dhici kara inaad hal saar ku sheegta arrimaha dhibkana haysto idil aad ku sheegto. Markas kana saad dhehaysaa ninka maansayahanka wuxuu ku bogsaada wixii oo la falay ma aha ama wixii oo la dhegeysto oo la fahmay maaha, waa in asaga ka soo go'da adiga inaad wixii sheegta. Intaasaad ku raysan. Marka intii markaad ku raysato caafimaad ahaan, marka intii markaad ku raysato xoogaa waad joogi kartaa oo isdhihi kartaa wax baad sheegtay, iska aamus. Marka intaasaa ku maqnaa.
Marka waa in wax kaa soo go'aan.
Haa.
Waaye.
Markuu xanuunka ku qabta ummadda la xanuunsata, wixii markaad sheegta ood sheegtay
Foosha xanuunka ku daynaysa.
waa ku daysa.
Foosha xanuunkeeda saasay kugu daynaysaa.
Ha.
Waaye, lix jiilaalaad maqnaayaa tiri.
Lix jiilaan saxada ka maqnaa.
Maxaa ku maqnayd lixda jiilaal?
Lixda jiil waxaan ku maqnaa inaan anigu isdhisa, inaan wax qoro isku daya, aan baaritaanadii aan waday aan sii wada, taariikhdii iyo afkii iyo halkaa aan ka sii wada.
Waaye.
Marka wax shaqo ahoo maansaan hadda soo wadaa oo jiinley ah, dosaar ah, taasaa sheegi doonta waxaan ku maqnaa.
Waaye.
Ha.
Waa ka sheekayn doonaa. Nolosha qurbahana waa qaybaad ka noqotay.
Ha ha.
Markaagii hore waaye aragnimadaada waxay ku xirnayd dalka iyo dadkii Soomaaliyeed oo la noolayd oo aad ku dhex noolayd. Inkastoo Kenya marka laga hadlana dad kaloo muwaadiniin oo reer Kenya aad la noolayd ood la dhaqantay ood la kortay. Tii noloshii qurbaha Leicester aad ku dambaysay waayadii dambe. Marka waay aragnimo cusub aad soo heshay. Saan cadaalihii waad la noolaatay Soomaalida iyagoo gumaysan jira. Haye.
Waa haddee un dad kale ilhelay biniaadanka waa marka aad qof ka ilhesha ama qof uu kaa ilhela waa laga ildaydaa. Nimankaas mar bay naga ilheleen ama adduunkaba ka ilheleen. Adduunka dhibka haysata marka wuxuu yahay annaga gaar ahaanna haysata, ilhelkay naga ilheleen weli kama ildayan. Macnaha waxaa la ilhel aan laga ildayan, isliidkii laga dhaxlaa u weyn infaadidii Afrika eersatee ilwaaday geli caqliga wuxuu asaar hore u ahaa. Macnaha dhibkan haysta waxaa ugu weyn mar unbaa nagala ilhelay, sidaan nogala ilhelay kama ildayan.
Marka weli waa dagannahay.
Ildayashada Waa dagannahay. Iyagana libkii
Helaan.
Jifajiidkii ay markii iida ahayd qaadeen ayay weli ku fadhiyaan, waa isla weyn yihiin, halkii bay isla joogaan, afkooda waa dhisteen, falsafadooda waa dhisteen, dalkooda waa dhisteen, caqligooda waa adeegsadeen. Annagana waxaa naga maqan caqligoo la adeegsada, caqligoo la adeegsada weli naga maqan, kudayasho fara badan. Marka wadda wax badanaa noo dhiman macnaha.
Waaye.
Ha.
Waxaad aad uga hadashaa oo dhaqankaaga marka laga hadlo heerka sugaantaada iyo sheekooyinkaaga waxaa ka mid ah qaab falsafadeed. Macnaha nin u fakiraya ummaddii. Inta badanna qofku abwaanada iyo dadka sugaanta Waa filosofaro waaye. Marka laga hadlo siday dadka nolosha dadka aad ka hadasho oo ku foogan tahay, say u nool yihiin, say u fakeraan, waa falsafadii. Maxaa adiga gaar ahaan kuu baxay markaad fiiriso waktigeennii annaga Soomaali ahaan, xaggeenna laga helay? Maxaa baylahana dhigay?
Waxaa baylahana dhigay horta, hal aan ku sheego, ummad ama dadnimada waxay ku xiran tahay waa caqli waa la adeegsada. Annaga waxaan afar meel baa nagala soo galay. Afarta meel oo nagala soo galay, maansadii hore hadda ku sheegay Daaroon ku sheegay. Afarta meel oo nagala soo galay, mid waa arkaajira doonnimo oo diinta naga gashi.
Arkaa jira doonnimo.
Ha.
Waaye.
Arkaajire waa ninka isaga oo iPhone wata, telefoonka kan ugu casriyeysan wata, gaariga kan ugu casriyeysan wata, markaad mas'alo weydiisa oo diinta ku saabsan, isla markii u fiigaya qarnigii sideedaad ama qarnigii sagaalaad wadaad dhintay, isagoo dhici karta inuu diinta yaqaano. Waa ninkan isagoo oo casrigan jooga aad ka maqlaynin. Waxaan idhi diinta waxaa la rabaa markaad fahanta wax kala wax, markaad barata ood fahanta inaad ra'yi ka lahaato.
Waaye, marka casri aadan noolayn ayuu dib kuu celinaya.
Casri aan laga Tagayo dib kugu celinaya. Hebel baa yiri unbuu taagan yahay.
Waaye, ninkaana mobilkan ma arkin iyo baabuur diyaaradii Waxba kama oga.
Mobile ma arkin. Waxaas war kama haya. Hebel baa yiri. Waa ilaa hadda waxay aaminsan yihiin dhulka inuu bagaf yahay oo qoraxda tahay waxa socda. Dad baa ilaa hadda aaminsan. Maraykanka waxaad ka duuli kartaa Alaska yaad ka duulaysaa, markaas waxaad tegeysaa Japan ama waxaad tegeysaa Russia, Ruushka tegeysaa. Dhulkan kalena maad soo marin. Ninkii Japan ka baxa Maraykanka toos u tegaya asagoon adduunkan kale soo marin. Intuu maraa ninka aaminsan maanta dhulka inuu bagaf yahay. Marka annaga tanna haysato waxaa way arkaa jira doonnimo horta.
Laakiin dagaalkan waa dagaalkii ay soo mareen qolooyinka Kiristanka ah oo filosofaro badan qoorta looga jaray oo dad badan laga diiday.
Ha, way soo 6dii sana, 6,600 sano naga weyn yihiin. Intay kaa weyn yihiin waxaa nin da kaa weyn, nin habeen kaa weyn, maxaa leeyahay, nin cawo kaa weyn, cawo baas kaa weyn leeyahay. Maamaha noocaas ay. Marka Halkaasaan maraynaa.
Marka annagu heerkaasaan maraynaa.
Halkii waswaaskii iyo weliba sibaan u dinsan arkaa jira doonnimo kow.
Arkaa jira doonnimo waa.
Arkaa jira doon.
Arkaa jira doon.
Ha.
Oo asna macnihiisu yahay?
Arkaa jira doon waa ninka waa siyaasadda kan naga qabsaday, waa kana amarka u dhiibanay. Arkaa jira doon waa nin wax alla wuxuu arkaba inuu qaatuu rabaa, wax alla wuxuu arkaba inuu qaatuu rabaa.
Isagaa leh.
Isagaa leh.
Waaye.
Marka arkaa jiradoonkeenna dadka kale wuxuu dheer yahay annaga markii la yiri, markii magaala lasoo galay, baadiyaha waa lagu kala horreeyey. Adigoo walaalka kaa weyn jooga oo ninkaa waaye aragsan jooga maa talin jirin. Geedka markii la iskugu imaada, ragaan geedka imaan jirin baa jira, ayagoo dadka ka waaweynba oo la garan jiray inay doqomo yihiin oo geedka laga ceyrin jiray. Marka dad la garanaya oo caqli lagu tuhmaya ayaa baadiyaha markii la joogay, ceel iyo carshintii markii la joogay, talada hayay. Magaalada see usoo galnay? Marka magaalada waxaan usoo galnay annagoo waxaa soo galnay magaalada dad hore noga soo horreeyay, noga soo horreeyey. Ninkii geela raaci karin, ninkii ariga raaci karin, ninkaan geela shubi karin, ninkaan ariga raaci karin, nin xataa wacaraha lagu aaminaynin, kii wax matarihii, hulqihii, beedkii, maaragtay, kii oo mid alla mid Fulaygii, guradambayskii oo la dhihi jiray war haska joogee daaya, yaa magaalada usoo horreeyey.
Fulaygii.
Marka magaalada markuu usoo horreeyey, tii hore uu ku noolaa ku dhashay yuu qaban waayey, tu kale miyuu qaban marka?
Waay, suu ku yimid marka magaalada?
Magaalada.
Magaalada in la yimaado marka waxaa kalifaya mararka qaar magaalada inuu yimaado ma
Baadiyaha inuu la qabsan wey. Waa inta abaarahan kama hadlayno.
Ama xoolihii dhaafay uu ilaashan waaye.
Xoolihii ilaashan waaye ama uu raaci waaye, waa la ceriba. Magaalada soo galay. Marka magaalada Soomaalida waxay dhihi jirtay magaalo waa midabka ceyrta, magaal waaye. Midabka waxaa waaye gaajada. Magaal marka waxay ahayd meel uu beer ka foofin waaye, macnaha Soomaalida caqligooda meel uu beer ka foofin.
Inaan beer iyo aan lahayn waay.
Waa ninaan xoolo lahayn, beerna falan.
bar iyo Bar iyo beer ay dhihi jireen.
Haa.
Meel laga dhaqin wey.
Meel laga dhaqin. Marka meeshii iida ahayd ninkii yimaaday ee dad kale intuu hoos galay afkoodii bartay, yaad maalinkaad geela suuqa keentood Carabta iyo ajnabi ka gada aad dhahdo, iyo dulaal kuu noqon. Kii ayaa reer magaalnimada noo degay. Arkaa doonnimadeenna marka meesha ka socota meeshaas ugu weyn. Ninkan maxaa Soomaalida waad aragtay, Nin baadiye ka yimid hadduu xoolo magaalada keena oo xoolihii laga dhaca, Soomaalida ma eedayso ninkii xoolaha dhacay ee tuugga ahaa. Ninkii wax aaminay eedaysa. Hebel waa bada, waa lagu leeyahay, waa la dhacay.
Cajiib, cajiib.
War wax buu nin wax aaminay, aaminaad gorma ceeb noqotay? Nin walaalkiisa aaminay.
Iyo walaalkii kaga soo horreeyay magaaladu is leeyahay bal.
Aaminay oo yidhi, war xoolahan kac noo soo gade, ka noolow, anna iga soo noole.
Ninkaasaa la caynaya.
Ninkii la cayna oo la leeyahay ninkan waa badow, waa la dhacay. Kii wax dhacay lama ceebaynayo. Waa tabtaas. Markay nin markuu shaqo qabta, aan dhahna dowladdu shaqo u dhiibtay, shaqada hadduu dhaco oo guryo dhisto oo macnaa xoolihii dadka lahaa intuu dhaca booba, waa la amaanaya, waxaa la hebel wuu shaqaystay. Wuxuu dhacay maha tug waaye, maha tug inuu waa la arkaa.
Marka waa dhaqan magaalo.
Dhaqan magaalo waaye. Magaalada dadka naga soo horreeyaana bilaabay.
Marka magaalo waxaa tiri ninka jooga beerna ma leh, barna ma leh, meel lagu dhaqana maaha.
barna ma leh, Ma laha meel lagu dhaqana.
Waxaa lagu dholeeyaa turfatoornimo.
Iyo dulaalnimo. Waad aragtaa taa beec mushtarkeenna maanta, beec mushtarka maanta jooga, kan Nairobi jooga lagu leeyahay Nairobi ay qabsadeen, birqalaxu China ka soo aruuriya. Geeleeni iyo lo'deeni iyo arigeeni Gaarisan meeqaa milyan oo naf socota joogta oo socota. Xoolihii aan lahayn lagama gado China, lagama gado. Hilibkii aan soo saari jirnay China lagama gado. Waxaa la gadaa birqalaha China laga soo ururi ayuu Nairobi ku gadaa oo dadka Kenyaanka kale ka gadaa.
Marka warshadna ma leh.
Warshad ma leh, soo saar ma leh.
Marka waa gedisley.
Gedisley iyo Badeeca wada waay iyo qararafkii iyo dulaal.
Qararaf.
Markaas wuxuu iska dhigayaa nin wax haddii la rabo in la ceerteeya, waa hal maalin China go'aansato un inay adiga shilin ku saarta, ninkan Kenyaankana shilinkii ka dhinta, ood meesha markaad tagtaan in kaa badan kaadi uu soo qaato, kiyaa soo qaadato soo qaato. Intaasaa kugu barisaa lagu ceyrteyn karaa.
Hadday tiraa Chinese, hadday yidhahdaan maanta Soomaali waxba kama iibinayna, ka war?
Ah, waka.
Waa ku dhamaatay.
Intaasaa kugu dhamaatay.
Saa waxaaga dhanba waa badeecaad iibisay.
Badeecad waka. Adduunkan aan hadda maanta ku kibrayna een aan ku dhex qooqannahay oon leen annagaa leh, hal maalin lagaaga fijin karaa. Adduunka beeca mushtarka fiican kee waaya? Waa ka soo saarka leh, wax uu isaga gacanta ku hayo. Fiiri halkan ilaa iyo Kinshasa meeqa milyana degta? Waa adig Waa 200 milyan.
Boqolaal milyan.
Ma garat? Southern Africa oo dal ku darta waa 200 milyan, 300. Hilibka geela hadaad u hayaysis, ka war.
Waad ka iibiso.
Marka arkaadoonka wakaas, marka wuxuu arkuu rabaa inuu qaato, wax soo saar kale ma leh, magaalada looga soo reey. Marka waxaa kan kale nagala soo galay waxaa waaye caaqibadoon odaygii xeer inuu iib gala badiyo. Odaygii wuxuu noqday caaqibabel. Odaygii la dhihi jiray waa oday.
Ahaayee miyiga talin jiray ee caqliga lagu xuli jiray, garashada lagu xuli jiray.
Magaalada looga soo hormaray, reer magaalnimadii laga gumaystay. Waxaa dhici kara marka asagoo la jira geel 2000 oo neef Gaarisa korkeeda kula jira ayaa waxaa dhici kara waxaa u talinaya wiil yaroo meelahan mishaar ka qaata. Maxaa yeele geeliisi beec ma leh. Hilibka Gaarisa, kiilaha hilibka geela Gaarisa wuu ka qaalsan yahay ka Nairobi, waxa xoolahana jooga.
Hadalkaaga waxaa igula soo dhacaya, abwaani, nin Soomaaliya oo ugu geel badanaa la yidhi Soomaalida oo hadda Jigjiga agaarkeeda joogaan u malaynaa ayaan dhegaystay cod laga duubay, muuqaal laga duubay. Ninkaas nin Soomaaliya ka geel badan ma jiraa la yidhi. Waa nin dhaqay oo dhaqday oo maanta mataqaanaa jooga meeshii geela lagu faani jiray. Tirada geeliisa xitaa soo ma yaqaan. Ninkaas wuxuu leeyahay, waxaan rabaa in booyad lay gado, biyahan ugu dhaamiyo geel.
Waka.
Hadalka wuxuu kusoo gabagabay hadalkaas. Bal fiiri meeshaas.
Hadduu ninka siyaasiga arkaadoon ahayn, dadkanu dib ugu noqon lahaa, dadkanu awood siin lahaa, dadkan ayuu xoolahooda beec maxaa aniga haddaan markaan geelayga 100 noqdaba, haddaan 100 gooyo ka warran, hadduu suuq jira oon intaan 100 gooyo aan wax kale ku sameeya.
Waay, laakiin 100 halaad iyo ka badan, 1000 halaad markaad leedahay, Macnaha Soomaalida hore waxay dhihi jireen hebel xooluu leeyahay, laakiin lacaguu leeyahay lama dhihi jirin.
wadada.
Hantidu waa xoolaha asalka Geela la taabanaya xoolaha.
Wax la taaban.
Lacagaha bangiyada ku jirta lacag xoolaba ah.
Ma ah xoolo. Fiiri waraaqda.
Laakiin Xoolaha lahaa hadduu tuugsanayo ama uu aaminsan yahay inuusan waxba haysan, soo dhibaato maaha?
Wakaadi meesha nagala soo galay reer baadinimada na haysata, reer baadinimada nagula macnaha nagula caan jiray waxay ahayd xoolaheenna annagoo isticmaalayna oo xandhaysanayna. Tan haddana haysataa ka daran. Tan ninkii xoolaha lahaa ee awooddeenna ku jirtay, tabarteenna waxay ku jirtaa dadkaa baadiyaha jooga, dadkaa xoolaha. Macnaha ninka markuu 2000 oo neef oo ari kaxaynaya, Oo xoolaha dhaqdaad dhihi kartaa, asaga xoolaha ma dhaqto. Xoolaha la jira maxaa waa kabalaan. Waa qaar qaawan yahay.
Xoolaha faa'iido ku qaba asaga.
Xoolaha wax faa'iido ku qabo ma leh.
Ayagaa
asaga faa'iido ku qaba. Markii Gaarisa waxaa dhacda markii abaarta jilaalka dheeraato, ninka xoolaha la jira wuxuu ku leeyahay, "Waryaha, lacag soo dhiib looda lagu waraabiyo." Wuu u baahan yahay. Maxaa xoolihii lama handhaysan. Yuu ahaa ninkii la rabay? Yuu ahaa inuu ninkan inuu qiimi leeyahay ka gada, inuu xoola ninkii magaalada joogu ahaa ee beec mushtarka laleeyahay maanta ee Chinaha u ordaya, yaa la rabay inuu xoolahan handheeya oo uu xooleeya oo uu ka dhiga wax macno leh. Ninkan xoolaha leh waxay ahayd in loo taliya. Ninka siyaasiga waxaa la rabay in la dhaho, "Wari, dhulka waa la dilaya." Maxaa yeelay nin dhul uu maray, fiiri, dhul uu maray 1000 geeloo neef ay martay, 1000 geeloo, 2000 oo geel oo neef oo arina ay daba mareen, dhulkaa dhul maha, waa nabaad guri. Xoolaha saa markay abaar dhacdana dhammaanaya. Marka dhulkii xoolihii la nacfisan lahaa
Dhulkii lama ilaalin.
Dhulkii lama ilaalin. Marka ninkan caaqibabeel wuxuu u noqday magaalada ka dhigtay. Kolkaasuu wuxuu maanta idin wiil siyaasadda xataa markii reeraha lasoo kala saaraya, wiilasha yaryar ee mishaarka qaatay magaalada jooga yaa dadka xukuma, oo weliba dadka haddii xoolaha lagu ari lama raacsan kara, xoolahay ka hor dhargi. Macnaha dadka kuwii Soomaaliya dhihi jirto, "Hebel xooluhu ka hor dhargi," maqli jirta.
Asagoon waraabin asaga war biyo
Asaga macnaha xooluhu ka hor dhargi.
Faadiya.
Xoolaha intay soo daaqaan ay soo noqdaan, loodu ka hor dhargi waxaa laga wadaa sidii loo soo hoyda xataa ma yaqaan. Kaasaa magaalada ku jooga. Macallinkii wax baray, fiiri, Soomaalida iyo xataa iyo iskuul geyn jirtay, u fiirso. Dadkan aan leenahay wax bay barteen oo mutacalimiin waay maanta aan leenahay, yaa wax xataa wadaadada dhankooda markaad fiirso, yaa la dhihi yaa wax la baray? Waxaa wax la baray ninkii guradambayska ahaa, kii markuu xoolaha odayga fiiriya, ninka geela leh inta fiiriya uu dhaho, "Kan geela ma dhaqi kara, arina ma dhaqi, waa calaan." Kaasuu raacin jiray, kaasuu iskuulka geyn jiray.
Dugsi quraanka la geyn
dugsi quraanka la geyn jiray. Marka dadkii dadka ugu xumaaya wax la baray, gaajadan haysata iyo dhibkan
Marka ninkii fariidka ahaa ee caqliga badnaa ee waxtarka lahaa Baadiyo ku haray.
baadiyo ku haray. Ninkii u talin lahaa, ninkii noo talin lahaa baadiyo ku haray. Kii wax kii hadda kan hadda talinana waa arkaa doon doqon ah oo ununuf iyo waxaara ari ayaan labadeeda gelin innaba lagu aaminayn. Maalin gudaheed ari waxaraan raac intaad dhahdo ma soo gedin kara. Magaaluu joogaa, taay iyo bahalkii ku xiran yahay, waa xogo shilimaada jeebka ugu jira oo bil ku qaata. Shirkadda ama shirkaddu ka shaqeeya ama companygu ka shaqeeya ama dowladdu ka shaqeeya, sidaasuu habsaan u lugooyaa, lugooye ku yahay. Dowladda lafteeda saasuu lugooye ku yahay.
Marka waa culays.
Xafiis markii loo dhiibo wuxuu ismoodaa xafiiska inuu isaga leeyahay. Macnaha marka waxaad ka garanay markaad aad la khitaab markaad u keenta, aad proposal loo soo gudbiyo ama ummadda ay dhahda, "War waxan maxaa laga qabtaa?" Markay dhahdo ummadda, yaad ka garan si usula haysinaya xafiiska kan la doorto. Waa sidii, waa wixii dadka ugu xumaa.
Marka dadka culays ku yihiin.
Culays ku yihi waa arkadoonkii iyo arkaajiradoonkii iyo odaygii caaqibada gabay. Yaa soo haray? Shucuub iimaan la. Iyadana waxaa ka dhigaya hoggaan la'aankan amba ka dhigaya iyo diin maxaa la dhihi jiray, wadaad la'aanta. Macnaha halkii dadka laga hagi jiray maxay ahayd? Diintaas, mimbarka diinta. Hadda laba mimbar baa yaalla meesha, mimbarka masaajidka iyo mimbarka siyaasadda. Annaga waana la aamusiyey, mugtahay. Nin hal abuur oo intii meel lasoo joojiye, kaale hadal la dhihi mar dhow ma aragtay oo laleeyahay kaale hadalkiisa la dhegeysan ma aragt? Maya. Labada meel ay ummadda hadda wax ka dhegeysataa, labadani waxaa qashin qubkana jooga oo saas eber u ah.
Okay, dadka laakiin way barteen. Dadka laakiin way fahmeen, abwaan. Macnaha dadkii muddo dheer ay noolaadeen, waxbay barteen, waxbay fahmeen. Maanta mujtamacii iyo madaxdii way isqaadan laayihiin. Mujtamacii iyo culammadii way isqaadan laayihiin. Mujtamacii iyo dhaqanka way isqaadan laayihiin. Xaggee dhibaatadu ka jirtaa?
Dhibaato waxay ka jirtaa, fiiri, mujtamaca, fiiri, mujtamaca waa waxaa waaye waa inta usoo dhaqaaqda. Waa inta usoo dhaqaaqda u kacda. Fiiri, bini'aadanka asal ahaan waa caqliga haga, caqliga haga hadduu hunguri ku haga oo macnaha wiilka yar macnaha bini'aadanka nin gaari kara go'aan inta maskaxdiisa meel fariista, go'aan inta gaara, go'aankaas qaadan kara waa yaryahay. Marka haddii wixii u soo baxay ee firi, caqligana inaad macnaha qofka inuu caqli yeesho waa inuu horta cunto hela, waa inuu dherga.
Waa inuu horta macnaha asaasiyaadka, daruuriyaadka inay ka meel ka macnaha waxyaalaha la cuno iyo guriga la Gob wuxuu noqon karaa markaas nin baahan oo caqli leh iyo doqon dhergay ayuu dadku u kala baxay.
Qof qof baahan gob maaha.
Marka maxaa soo haray meesha? Mujtamaci marka sidii wuxuu ku noqday kiisii haddii la haga waddada fiican inta lagu haga la hogaamiya fiicnaan lahaa ee dalka si fiican u dhisi lahaa, mid xuna hor qaaday.
Waay, aan sugaanayno.
Haya.
Maxaad ka tiri?
Waxaan idhi awaal maankii caqliga oo aan la adeegsan iyo da'roon abaqaal ah iyo aqoonyahan jaahilo isdhiibaan nagula rogay.
Isdhiibaana lagu rogay.
Haa.
Aqoonyahan jaahil oo isdhiibaana lagu rogay.
Nagula rogay. Awaal maankii caqliga, awaalka waxaa macnaha waa af Soomaaligii, caqligii oo kii kale, macnaha malada, qof wax malayn kara. Macnaha inaad guri fiican dhisato waa horta inaad mala leedahay.
Imagination waa inuu jiraa.
Haa.
Aad iyo aad. Hal abuur waa inuu jiraa.
Waa inuu hal abuur jira.
Hadduu hal abuur jirin gurigii
Waad aragtay Gaarisa markaad tagto ilaa Gaalkacyo, jiingada kor saaran, daaqadii waa dhulku waa kulul yahay, daaqadii waa intaas, jiingada kor saaran, wuxuu ku xirayaa kan xoogaaga hayste ba'ay, lacagta yar haysta wuu ba'ayaa, isna wuxuu ku xiraya air condition ku xiraya. Ma oga gurigii aqal Soomaaligii gabadha dhisan jirtay inkastuu yaraa inuu guriga gudihiisa markaad joogto, kulka meesha aad joogto ee room temperature waxay dhahaan ahaa 21 degree Uu ahaa.
uu ahaa.
Oo hadduu kaa weynaysta uu kaa intuu gabadha lacag siiya kaa weynaysto, jiingada xunka ah iska daaya, daaqadaha yaraynan iska daaya, daaqad la furi karo la xiri kara uu yeesho, inuu gurigu qaboobi mooga. Lacag badan ayuu wuxuu gelinayaa isagoon koronto haysan AC. Qoraxdii kor taagnayd dad baa ka faa'iidaystayoo ilaa gabaarida ku xirta, kii kale ku xirta. Marka wixiyo idin waa mala la'aan, imagination la'aan.
Waay, ma fakaraya marka.
Ma fakaraya.
Ii wad.
Waxaan arkay masaajid buur korkeed ku dhisan oo la tukanaya, faan baa faw faw, waa xagaa, waqtiga xagaaga. Wixii yaraan inta kasii jooga qabow waa ogtahay, xagaana macnihiisu waa qabowga ay xagaayada da'da. Nimankaa koraa intay Carab noqdeen, cimilada Carabta qaateen, ayaa waxay moodaan dalka Soomaali macnaha xagaa inuu kuleel yahay. Kuleelka ku dhaca waa kii Carabta ku dhaca. Marka magacii xataa waxay u rogeen waqti kulul, laakiin xagaa waa waqti qabow. Xilli xagaa ah oo dabeel dhacaysa iyo daaqadaha jiingada intii lagu soo xiray, bahalka daaqada waxa laga sameeya jiingad, bahalka laga sameeya intii lagu soo xiray yaa maqrib la tukanaya. Faan baa fawle marka marwaxad. Markaasaa masaajid meel laga yaqaano ahaay, waxaan iri, "Waryaada, daaqadaha fura ee bahalkan damiya." Bal daaqadiyaa isku dhici, dabeesha dhacaysa keli faankan, macnaha waa maladii in la yara fikara.
Muxuu soo kordhinaya faanka marka?
Muxuu soo kordhina? Muxuu soo kordhina? Dabeelba meesha ma jirta, dabeesha waa la xiray. Marka caqli la'aantaas waxa waaye iyo daaroon abaqaal. Daaroon waxaa la nukhbo, waxaa Carabi nukhbo dadka dooran, dadka inta xulka ah.
Labeenta.
Ha, elite ay Ingiriiska ku dhahaan. Intii waxay noqotay abaqaal. Abaqaal waa taqaanaa, markaad beerta abuuraysa meel baad ku abuurtaa, meeshii intaad ku abuurtaad meel kale ku beertaa. Dadkan oo dadka hogaaminaya ee madax baan nahay iyo aqoon-yahan baan nahay iyo PhD baan haystaa ku leh waa abaqaal. Waxa maanta idin wuxuu ku fikiraa waxa la yidhaahda fikir dad kale. Waxaa jira waxa comparative studies la dhaha. Macnaha haddaan dhaho dawa taalla, macnaha si dal qabow ay arrin ku daaweeyeen, xanuun ay ku daaweeyeen meel qabow, xanuun si looga daaweeyey ayaan meel kulul uga daweynayaa, sun baad abuurtay. Marka maanta idil wuxuu ku jiraa saasaa la i baray, saasaa la yiri, hebel baa yiri, anaa idhi male, anaa fikiraya male, anaa macnaha caqligay ku noqonaya male. Waa abaqaal intii meel laga soo qaaday.
Waa Copy and paste waa.
Ah, copy paste. Asagii abaqaal ade culumtan iyo waxaan uu bartay weli dib uma noqon, dib iskuguma noqon isaga naftiisa.
Marka isaga ma gelinba.
Ma gelin. Waa ninka intuu bila ama sanadya Yurub soo jooga yuu bisha December, waa taqaan bisha Decemberka ilaa iyo January dhexdooda, waa waqtigii jilaalkeenna, January dhex ilaa iyo February dhexdeeda ayuu Mombasa tegayaa ama Gaarisa tegaya ama Madheero tegaya. Markaasuu ku leeyahay, "Waraad meesha kulula, war hadda waa jilaal, maxaa sugaysa?"
Winterka xag ka soo cararay.
Xaggu ka soo cararay oo maxaa sugaysa, waa jilaal.
Jilaal inay kulusha soo badigi, macnaha xataa weligiis isma dhihin.
Cimilada ma fiirina.
Ma fiirina waqtiga xataa lagu soo aada meesha.
Asaga qabow ka soo cararay.
Ah, qabow ka soo cararay. Markaasuu waqti kuleel uu ka cabaadayaa, qorraxeeduu meeshan imaaday. Marka wixii waxay u baahan tahay marka afartan lagula rogan ku sheega. Marka waxaa waaye arkaa jira doonnimuu anshiga diin eersadayo, arkaa doon taliyayo amaanada toxsadayo, aaqibadeel odaygii xeer inuu iib gala badiyo, shucuub iimaan la'o NGO lagu falo, alloy tala saaratiyo, qab iyo isla weyninkii aadana gobol lagu ogaa, ideel isliid isdhiibkaba dorbido, wax loo soo ululufiyo, gurnimo aaminto oo Ilaahay ka ashtakoon. Abaar baa nagu dhacday, lax buu ey naga cuniyo, daad baa ari naga diliyo, dad lagu aafeeyeyo, abaar iyo aaran roob Ilaahay ka ashtakoon. Oo waxa waaye roobka markuu da'o, waa taqaan meelaha ay ka dhacaan Daad ka dhacaan.
daadadka. Marna abaara.
Isu abaartii marka la joogo wuxuu leeyahay, "War aaway, war aaway adduunkii, aaway, aaway UNT, aaway USA, aaway European Union, aaway?" Buu ku han. Roobka markuu saa u da'ana daadaa qaadi haddana. Markaas berri wuxuu leeyahay, "Hana loo soo gurmada, daad baana qaaday." Adduunka kale daadka waa la kaydsadaa.
Waxayba dhahaan dadka qaar, musiibo haddiiba ay horumar leedahay, in musiibo lagu hormaro Jabaana kugu filan.
Waka.
Waa waddanka ugu disasterka badan adduunka. Dhulgariir iyo dhibaata oo Ilaahay ku salladay.
Gaarisa beeraha webiga waad aragta soo ma? Waa la soo daayaa. Madaxda dalka joogta ee dalka ka talisa, waxaad arkaysaa kuwa bugaag qoray oo kuleh bugaag laga soo qaatay, magacii oo meel kale laga soo qaatay oo nin kale qoray, nin dhici kara inuu Kent, waa taqaan Ingiriiska, inuu Kent MP ka ahaa oo Kent iyo London dhexdooda uu sameeyey meel biyo lagu kaydiyay afar ilaa iyo shan waqtigiisi. Yaa nin kalaa inta buug qoraya, markaasa ku leeyahay, "Anna buugan qoray." Waxaa dhici kara ninka inuu 20 sano talinayay oo dalka wax ka ahaa. Webigaas biyaha sanad kasta beeraley, dadka masaakiinta ah beeray beeranayaan, way dadaalayaan, waa irrigation oo petrol ay ku shubayaan, daway ku shubayaan, waa rafaadayaan. Markay saa ugu soo go' leedahay yaa lagu soo daynaya dadki biyihii qaadi. Lagama waanto, sanad kasta waa sidii. Dadkii waa naflacaari. Ma garati?
Aad iyo
Dadkii madaxda ahaa ee la rabay inay
ka faa'iideeyaan, kaydiyaan,
inay ka faa'iideeyaan, ay biyaha kaydiyaan oo korkaa kore iyo abaarahan la sheegaya ma jireenba. Biyaha haddii kor laga duwo ama daadka intii la kaydiyo wara lagu shuba, maaha dadka rafaadka la sheegaya Beri
Artificial lakes la sameeyaa adduunka. Harooyin waaweyn la samaysta adduunka oo biyaha lagu haysto.
Wakaas. Beriya waxaa jira Gaarisaan tagno, waxaa laga hadlayay nabadda. Kolka ninba siyaasiba siyaasi ka dambeeyey. Soomaalida marmar markay mahmahad waxaa Soomaalida waxay dhahaan mahmahad been way sheegtaa, laakiin Been kuma waa been.
been kuma mahmahdo.
Sheekada waxba kama jira. Soomaali been way ku mahmahdaa. Mahmahyaha qaar mantiq hataa kuma dhisna, macnaha Caqli kuma dhisna.
caqli kuma dhisna.
Marka odayaashii, wadaadadii iyo siyaasiyiintii hal mahmaho Gaarisa mahmaha macnaha lagu celceliyo bay ku hadlaan, waana mid shacabka lagu damiyo. Waxay leeyihiin, "Oonka qorraxdaa keentay."
Oonka Gaarisa.
Haa, maya, waxay dhihi rabaan dhibba dhibka markii la dareema maxaa keenay waay mogtahay. Mahmahana laga dhigaa. Marka waxaa lagu leeyahay oonka waxaa Qorraxdaa keentay.
keentay.
Marka haddaan webi dhex fadhiya, haddaan biyo dhex fadhiya oo qorrax ay hayso, ma oma maxaa marka waxaa idhi, war shacabka beenta ka daaya. Inaad biyo siisaan baad u diidantihiin, oonkaad rabtaan.
Oonka siyaasigaa keenay.
Ah, oonka siya idinka keenay.
Intaasa marka labkooda laga ilaalinaya.
Oonka idinka keenay, maxaa yeele webi baa halkan maraya oo marna laynaya, daad nagu laynaya.
Marka siyaasiga wuxuu leeyahay oonka qoraxdaa Shacabkuna wuxuu leeyahay oonka qoraxdaa keentay.
oo dadka hadduu leeyahay. Shacabkaa la siraya. Marka oon qorrax ma keenin, biyo la'aana keenay. Biyihii waa kun meesha qulqulaya, dadka u dhaami, dadka u kaydi.
Marka haraadka waxa keenay siyaasiga.
haraad Siyaasigaa keenay, siyaasadda xunaa keentay. Marka dhibka Soomaalida, magaalo joognimo xumadaas
ayaa ilaa heshay Marka waxaa ka jawaabaysay waxa nagu dhacay Soomaalida.
ayaa keenay.
Si fiican u sharaxday. Dhaqankii, siyaasaddii, bulshadii, dhinac walba marka laga fiiriyo, taariikhdan dheer markaa fiirisid, waan habsaarnay. Adduunyada waa ka harnay. Saad sheegtay, wax walboo samayno waa wax aanan inagu lahayn oo soo koobiyeynin. Hal abuur ma lihin. Dhaqan ma lihin.
Waxaasoo dhan marka waxay keenayaan inaan burburno oo halka aan joogno aan joogno. Waxaad ka hadashay in nalaga il helay ee aan nalaga fiicnayn, dadkii naga il helayna ay weli libinta haystaan. Marka ma isweydiin karnaa see looga bixi karaa jahwareerkan? See qofka Soomaaliga u isticmaali karaa imaginationkiisa, u isticmaali karaa su'aalaha oo critiga uu maskaxdiisa ku weydiin karaa, caqligiisa u isticmaali karaa inta uusan hadlin ka hor? Qofku suu u fakeri karaa?
Qof u fikri kara horta hal horta gadaal inoo noqdo. Waxaa la yidhi meesha, waxaa la yidhi waddadii laga lumay, waddadii maalin habeen laga lumay maalin baa loo noqon jiray, soo ma? In gadaal loo noqdo. Dhul baan leenahay, dad baan leenahay. Hanqaltaaggan kore ee adduunkan kale un la fiirinaya, horta in gadaal loo noqdo, annagaa is dhisno. Fiiri, bini aadamka waa cunto. Waxa ugu horreeya waa cunto. Waxa soo raaca waa guri. Macnaha
U kala horeeyaa nolosha.
Ha. Horta in dadka inay macnaha Wax tabcashana inay noqon lacag.
wax tabcadaan. Waay.
Tabcasha inay noqoto waxayna u noqono. War xoolihii aan lahayn ha la qiimeeyo, ha la handhaysto, xoolaha laga dhigto, adduunka macnaha looga yeelo. Firi hilibkan, hilibka geela aan dhahna, Ingiriiska beriga markay badmaaxa adduunka u haysteen iyo Bortuqiiskaba, intay Muqdisho ka qaataan, Muqdisho intii laga qaato hilibka qaloonka ama saloolka, oodkaca aan dhahna, oo sida Soomaalida waa la sacfaa, waa la safaa.
Waa la
Waa la saafaa. Marka la saafaa waa la xalxalifiyaa, qoraxdaa la dhigaa, waa la angejiyaa, marka kadib la jarjaraa. Waa intay ka qaataan Muqdisho ayay waxay la tegi jireen dalkooda, intaasay cuni jireen.
Sahay uu.
Sahay u ahaa.
Annaga sahay noo ah.
2 sano ayuu Ayuu yaali karaa, 2 sano ayuu joogi karaa macnaha oo oo la iibin karaa.
Ayuu haysanaya. Hilibkaas
Hilibkaas haddaan sida bahashan looska dukaamada Kenya maarata, looska sida looga gato, dukaan kastaad loos ka heli, sooma? Dukaanka yar ee bannaanka yaalla waxaad ka heli loos.
Loos.
Sidaas sida looska haddii looga dhiga, ka waran dadka? Ninka xoolaha lehna wax buu heli lahaa. Ninkan oo macnaha ninkan guryaha ku waashay, dhismada ku waashay, Nairobi guryaha waaweyn ka taagaya, ee mar dhow biyo la'aan noqon doona, ee mooday lacag oo idinla Nairobi ka taalla, isna wax buu heli lahaa, oo wuxuu heli lahaa wax asaga uu asal ah oo cid ka faragelin karta jirin. Macnaha waxaaga markaad samaysato oo adiga aad producer noqoto, soo saare marka adi noqota, adiga markaad soo saare tahay, cid wax kugu qabsan karta male. Adduunka hadduu dagaal hadda fi Kenyada aan dhex joogno tati, waxaan abuurnaa caleenta shaha iyo caleenta maxaa la yidhaha iyo bunka. Bunka iyo kaasaa ugu weynay wax soo saarka.
Keedii.
Waxaa soo raacaa bahalkan flowerskan iyo waxaana soo raaca. Ubaxyadan iyo dhirta kale la qaada ayaa soo raaca, sunta laga sameeya ayaa soo raaca. Ta soo raacday ugu lacag badan ee Kenya lacag ka hesho waa dalxiis. Maanta ka warran hadduu dagaal adduunka, dagaal saddexaad adduunka dhaca oo Shiina iyo ismaagaan Iyo Maraykan ismaagaan ama Shiina iyo galbeedka ismaagaan, oo adduunka cid ku imaada aad miiso lacag kugu siiso, Hotel ay kaa kireysata, shaah iyo qaxwana lama cabo waqti dagaal lagu jiro, sagaarkan la dhuuqinba.
iyo Maraykan. Ishaas waa istaagtay.
Inta haddii ay go'do ka waran, ama adduunka uu xaalufo oo wax waaya, maxaan cunaynaa? Waay dal ahaan dal idilaan nahay oo maxaa la cunayaa? Beeraha dhulkan Kenya ugu fiican waxaa loo daayay wixii Yurub iyo Maraykan laga gadi lahaa yaa loo daayay. Marka dalkana gaajo u dhamaan doona. Marka in caqliga In la fakaro oo dadka gadaal intii loo celiya waxooda iyo dalkooda iyo handhaysiga xoolahooda gadaal lagu celiya.
Fakiro waa.
Tanna wax xilli dhow ma imaan doonto. Siyaasiga maanta jooga waa waraaba, waa yaageer, waxaasuu ku fikiray iska daaye. Hadda markaad fiiriso hadda Kenya waxaa ka dhacay ismaamullaa jira oo deegaamada la siiyey. Degaan walba wuxuu leeyahay delbaajiye, beeldaajiye u gaar ah oo governor la yidhahdo. Marka cid kasta maanta way kasii dartay tuugadii Nairobi lagu hayay amba magaaladii lagu celi.
Aad iyo aad.
Markaas haddana waxaa county government la yidhaha way kasii darto, waxay samaysay waxa la yidhaahda waxaysi cidihii isku tolka ahaayee berigii hore Kenya markay hal Macnaha oo lacagta meesha lagu cunayey, meesha lagu xadayey, ciidihii is haystay ee isku reeraha ahaa, isku jifada ahaa, yaa sii kala tegey oo hadda dhul isku haysta.
Marka siyaasadda dhex gashay.
Siyaasad dhex gashay. Inay hadda marka burburkan mar dhow basoo kabanaya.
Aad iyo aad, aad iyo
Rajo dhow ma leh, wuu sii jajabi hadhow dambe. Laakiin inta caqliga leh markay ogaato saan inay soconaynin, saan ma soconayso, wax socon kara maaha. Masiir lagu socon karaa oo la dhihi kara kana waddadii noo ah ma aha. Marka ninka caqliga leh ee dhegeysanaya ama na maqlaya inuu ogaada meeshan ummad si u baaba'day inaan nahay horta. Waa in caqliga lagu noqdo. Waa in caqliga lagu noqdo. Inta wax taqaana ee wax akhrisa waa inay wax akhrisa ay caqligana la kaashata. Akhris oo dad kale caqli fakarkooda isku gurto faa'iido ma leh.
Waay. Nolosha marka laga hadlo, taariikhdii halgankii soo maray adduunka oo westernku ka bilowday, waxay ahayd dadka in lagu xukumo, la yidhaahdo adigu waad dhihi kartaa laakiin anaa kuu fakaraya. Qofka in loo fakara waa waxa keenay in maanta Afrika laga yaabo boqolaal milyan oo mashaariica in la siiyo, laakiin aan hal warshad loo dhisin, in bustayaal loo soo horo oo aan warshad loo dhisin.
Waka.
Marka goormaa qofku uu fahmi karaa inuu yidhaahdo anaa fakaranaya, danteeda anaa ka fakaraya?
Ninkan markuu aan dhahna Ingiriiska yaa aan dhahna caawimaad ku sii soo maha. Markuu caawimaad ku siinaya, lacagta uu soo dhiibaya, uu dalka ku siinaya, horta waxa koowaad uu raba inuu sameeya waa inuu dhalintiisa xagga joogtay uu shaqalaysiiyo. Bustaha wuu leeyahay markay gaajo kugu dhacdo dhahdo waan la soo gaara. Maraykanka markuu galleyda ku siinaya, galleydaas beeraleydiisu ka soo gaday oo uu lacagtii uu kugu kaalmeeyey halkaasay ku bixi, haddana waan ku caawi buu leeyahay. Waa uu nin isaga intuu qaatay, intuu ku siiyey qaatay, wixii dib u qaatay. Marka in dadka bal bar waxaan fiiri, waxaan hal qof ooy u toosan tahay, hal caqli toosan, hal caqli oo toosan oo la raaco oo annaga ah, dadkeennan ah, hal caqli, hal qof oo caqligiisa toosan yahay oo la raaco oo la dhegeysto iyo sheekadan gaajadan way ku biilay waqti xilli yar. Weli Soomaalida dadkan Afrikaan kale waxay kaga duwan yihiin way la qabsi dhow yihiin, isla markii wax la qabsadaa. Laakiin hal caqli oo u toosa ilaa hadda lama hayo. Weli waxaan ku jirnaa tolo tolo.
Waay, dadka laakiin waxaa lagala hadlaa baddaan rinjeynaynaa, laamiyaan dhisayaa, mashaariicaan furinayaa, biyaan idiin qodayaa, ceelaan idiin samaynayaa, i doorta. Markii la doortana waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Maxay tahay sababta?
Waxay tahay sababta, fiiri horta Kenya dhibkan haystaan ku sheega. Soomaalida kale intaa aadin Kenya, Soomaalida Kenya joogta. Dalkan odaygii ugu horreeyey ee madaxweynaha ka noqday Kenyatta wuxuu ahaa Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta tuug buu ahaa, burcad buu ahaa, jirri buu ahaa. Ingiriiska 15 sano soo joogay, wuu u shaqayn jiray, sirdoonkoodu ahaa, iyagu sirdoonkoodu la shaqayn jiray. Intaa la keenay Maumawdii oo markaas dadka dhigtay, kuwii caddaanka inta deganaa dhigtay yaa la keenay, iyagaa lagu lugooyey. Waa kii lala xiray, xitaa iyagaa lala xiray oo la yidhi madax waayo ninkana wax soo bartay, kana wax soo dhigtay, kana wax soo barto aqoon leh yaa madax looga saaray. Nin waxay ahayd marka lagula dagay. Marka dalkan fiiri, meqa qabiilaa degta, meqa afaa lagu hadla dalka marka la joogo? Waxaa lagu hadlaa 43, 44 haddii lagu daro qolooyinka Afrika gudaheeda aan ka imaanin oo meelaha kale ka yimaado haddii lagu daro. Marka cid kasta haddaad maanta nin Kisii ah intaad bom u dhiibta aad dhahda kan ugu dhow baluyada dhexdooda kac kusoo tuur, wax jahanjax iyo beernaha u haya ma leh. Isagaas cid uu yahay afka ku hadla waa u gaar. Yaasaa ka dhigay? Kenyatta ka dhigay. Annaga waxaa dowlad waxaa jira nala ah Tanzania, waxaa joogay Nyerere. Nyerere lacag ma qaadan, dalka magacyadiis kuma qorqorin, airportka iyo jaamacadaha magaciis kuma qorin. Nin iska faqiir u ahaa, laakiin dalow dhisay. Boqol iyo dhowr wax 100 ka badan oo afaa looga hadlaya Tanzania looga hadlaa. Weligoodna hataa cidda ugu laandeersan weligood xukun ma qaban, damba kama leh. Marka ninkii meesha bilaabay
ayay dadku raacaan.
Yuu boob, nin wax boob uu ahaa.
Iyo hoobsada iyo hobby ku nool oo dalka dhaca. Weliba dalka dhicitaan keli maa, mooradug buu ahaa wixiisa. Wax oo uu reebtay caddaankii dalka beeraha laga qaatay. Beeraha waxaa qaadan jiray, beerta waxaa dowladda iibinaysa in shacabka la siiyaa la rabaa, asaga qaadan jiray. Dhulka ugu weyn uu leeyahay dalka, wuxuu leeyahay dhul degmo ma ahe, gobol idin la eg yaa keligiis magaciisa ku qoran yahay iyo reerkiisa. Marka tuuganimadii lagu bilaabay ayuu kan gabanaha maanta gobollada degmooyinka ka ah ayuu wadaa. Waa uu yahoobigii dhici.
Marka Kenya markaan ka hadalno corruptionka iyo musuqmaasuqa, waa systematic, waa wax nidaam ku jira, waa Wax la kala saari kara maaha.
Waa wax Waa nidaam ku jira. Haye, dal baanna markaan ku leeyahay, haddii la isdagaalo maanta, qabi cid kastoo af ku hadashay gaar bay u boodi. Marka haddii ummado kale isku kan hayin ama naf jeceyl kale uu soo gelin meesha, bariise ayaan ku baabi'i karnaa. Macnaha soo markii maalinkii 2008-dii markii dagaalkii yaraaye electionka gadaashiis dhacay uu dhacay, inta qofoo la kufsaday, la dhacay way ka badnayd. Macnaha inta dadka sidii la iskugu xadgudbay way ka darnayd sidii Soomaaliya marka 20 iyo dhowr sana adiga Ha.
38 sano la
Oo dagaal maraysay, inta jululka hoose ee dadka caadiga isku sameynaya way ka badnayd waxaan dilka ahayn, way ka badnayd. Marka odaygaasaa dhibka noo lahaa marka.
Marka meeshaas waa Kenya haddii sawir.
Kenya boogteeda waa halkaas.
Hadda waxa socda nacaybka Soomaalida oo miidiyaha laga taagan yahay oo madaxdu ku hadlayaan. Madaxweynihii hore codkiisaan dhegaysanaynay, qabiilo qaar oo Soomaalida weerara, afka ka weerara miidiyaha marka laga hadlayo warbaahinta waddankan, kacdoona socda. Kacdoonkaasi waa Soomaalidu ka soo horjeedaa. Dareenkaas Soomaalidu ma qabaan?
Maya. Shalay markaan kaasoo tegay, waxaan soo qaatay, nin baa soo qaatay ilaa iyo meesha u socday gii aan idhi. Marka wuxuu igala hadlayay, wuxuu yidhi meeshii uu 2 sano 3 sano lagu gaara, Soomaali Nairobi ida askare, xataa gabanaha way qabsan, gabanaha beeldaajiyaha magaalada iyaga ahaan. Marka waxaan ku idhi, maxaad ku tiri? Ma meela taagtaagnaanta farada badan mise wax kalaad ku tiri? Markaas wuxuu yidhi, waxaan ku idhi buu yidhi, weli Karur mar dhow Karura ma tagti? Meesha Haa.
Karura Forest.
Ma tagti? Wuxuu yidhi, inta Soomaaliya qulquli ee ordaysa haddaad aragto waad yaabi. Karurana Soomaali kuma ogeenba iyadoo Iyadoo marka
Waay, iyadoo howdaad ogeyd. Waay, marka ninka wadana waa ajnabi.
May, waa ninka waa Kikuyu ninkii wada. Marka aaminaadda noocaas iyaga way qabaan. Soomaalidana lugooyo kaloo iyaga siyaasadda ay wadaa jira. Lugooyada siyaasadda ay wadda waxaa waaye dhowr qof waxaa la magacaabayaa iska huqla huqla oo iska wax matara ah ayaa wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo shirkad loo macnaha wakaalad loo dhiiba iyo intii loo dhiiba oo marka horeba dee isaga un mishaarkiisa ahaa iyo waxqabsigiisa isaga shakhsi ahaan, calooshiisas u noolaa, calool daba il kale maqli jirta, calool daba il kale ahaa ayaa wasiir laga dhigayaa, meel loo dhiibayaa. Markaasaa waxaa leeyahay Soomaaliya Kenya haysata. War maxaan haysanaa? Countigii nafteeda ayuu ninka gabanaha ciddiisa ay degan tahay Nairobi degan tahay.
Uusan meesha ku noolayn.
Meesha ku noolayn. Oo markuu intuu baxa lacagta, markii lacagta soo dhacda intuu baxa soo urursada, inta mishaar loo bixiyo inta kale intuu boorsad kusoo gurto uu soo baxaa. Kenyada kale oon sheegayno haysana waa intay. Marka waxba kama jiraan. Annaga maxaa dhihi, waa aadan daciif u nahay. Hal shayaa jira marka. Dad waxaa jira isku kalsoonaantooda iyo is-aaminaadooda ganacsiga ka faa'iiday oo nimanka hadda aan lahayn badeecay keenan aan lahayn.
Ganacsatada.
Ganacsatada oo wax intay dalka laka keenaan inta ku gadaan, iyo niman galay real estate, guryaha dhisidooda iyo waxaa galay oo ay u yara toosan tahay. Dadka lacag way haystaan maanta, way fiican yihiin. Businesska dhankaa ahna dalka waan ka muuqanaa. Hal shay aa naga maqan marka. Dalka markaad dhex degan tahay ee aad ka muuqata, wax dadka lagu sasabaa jira. Waxaa lagu sasabaa in meelaha gaajada ka jirta laga arko.
In haddaad shirkadaada ee yara kacday, company aad lahayd ee intuu yara kacay uu dalka wax ka haya, inuu ilmo agoon ah oo dalkan dhexdiisa ah oo dadka inuu caawiyo, Bulshada wax u celiyo, lagu arko Kariobangi iyo meelaha inta lagu arko iyagoo wax bixinaya, Soomaali ah oo cunto bixinaya la arko, wixiyaa meesha ka maqan.
bulshada wax loo celiyo. Waaya, miidiyaha markay timaade, warbaahinta ma lihin miya aqoon-yahano? Waxaan siyaasiyiinta marka la iska reebay, dad aqoon-yahan Soomaali ah oo reer Kenya ah oo warbaahinta ka sheegi kara Soomaalidu inaysan xumayn, oo reer Kenya role model u noqon kara, qof Soomaaliya oo Kenyan oo caan ah oo sharaf leh oo dadku ay Kenyaatu u arkaan inuu ka mid yahay, ma jiraan?
Waa laba. Waa aad u yaryihiin horta. Inta badan Kenyaankana waa taqaan, 90% waxa ay caan u yaqaanaan waa nin siyaasa ku jira. 10kii soo hartay waa haddaan kor u boodna laba ilaa iyo dhowr macnaha laba ilaa saddex ilaa afar la helaya, soo maha? Iyagaasna caqliyadda ay ku dhisan yihiin ama siday ku socdaan waa un ninkii caadiga ahaayee ilaa jaamacadda soo bogay ee ilaa PhD iska sameeyey. Ma macnaheeda maaha qof hadduu PhD sameeyey inuu nin caqligiisa isticmaalo yahay oo uu yahay nin fakara inuu yahay. Fakarka iyo way kala duwanta waxaad baratay. Marka ninka dalka wuxuu ka dhex muuqan karaa markuu la imaado fakar ka duwan wixii textbookga lagu akhristay ama lagu dhigtay, muqararaadka wixii lagu dhigtay, ninka markuu ka bixi kara oo uu hal sheegi kara oo wax uu dadka wax oo dadka ka maqnaa, hadal ma dadka ka maqnaa uu dhihi kara. Marka intii joogtana waa in noocaas aho waa dadkii waxaa la yidhahdaa bahalkan educationka systemka aan ku jirna, kii waxna soo baray annaga, maskaxda ma fure, wuu qallacaa. Macnaha qofka maskaxda laga dhufaanaaba. Marka nin ilaa PhD soo sameeyo maskaxda laga dhufaanay yaa hadla, kaasna waa hal iyo laba. Kuwii kale wax yaqaanay caqli lahaana wayba xishoodaanba, maxaa yeelay wuxuu ka cabsanayaa siyaasigii. Ninka markuu horta ninka markuu qofka markuu fakar leeyahay ama mabda uu macnaha ka fakari kara ama xal uu ka fakari kara, waxaa lagu imtixaanay shaki, wax shaki la dhaha lagu imtixaanay. Hadalkaa tiraha ma runbaa mase waa beenbaa, waa halkaasuu joogaa. Marka inta joogta ee wax sheegi lahaydna gadaalay jiraan.
Waa tahay daawadayaal, inta ayuu ku dhayaa waraysi aan ka qaaday Abwaan Cusgurow. Qaybo kale aan isku arki doonaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abwaane, aad u mahadsantahay.
Mudan.
Doolo, doolo. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.